Waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidanka geesiyada ah ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee dagaalka kula jira ururka argagixisada ah ee Daacish. Waxaan u dirayaa dhowr fariimood. Waxaan leeyahay nimanyow, horta cadowgii intaa oo saldhig ee aan daawaday aad ka qabsateen, horta weli waa nool yihiin. Waxayna ku dagaalamayaan oo ku dhuumanayaan buurahaas idinku dhowdhoweeyey, godadka idinku dhow. Ha isdhiganina. Nimankaasi waxay rabaan inay dhagar idin maleegaan oo ciidamo meelaha aasahan u dirteen iyo kuwa yaroo meel ku mataqaana habeen degay inay gaadaan oo ay isu habar wacdaan, meel bayna isku urursadeen. Nimankaas cadowga ah waad ka guulaysateen, meel fiican baana wax marinaysaan. Dagaalkaasi waa mid xaqa weeye, mid Ilaahay loogu dhowaanayo weeye, mid mataqaanaa diiniyana weeye, inaan dalkeenna, diinteenna, sharafkeenna aan difaacno. Waxaa weeye nimankaasi waxaa idin maleegayaan dhagar weeye. Nimankaa dhagartooda iska ilaaliya. Dhagartoodu inta badan waa habeenkii, waa xilliyada dambe ee mataqaanaa ka dambaysa 7 saac, 8 saac ka dambaysa weeye. Nimankaasi waxay rabaan inay intay meel isku urursadaan awood ballaaran saaraan ciidamada, mataqaanaa ama ciidan yaroo sahan aaday, ama ciidan habeen meel ku gudantan, ama ciidan safar ah. Inta badan meelahaasay ka qaraabtaan nimanku. Qodobkaas horta qodobkaa weeye. Qodobka labaad ee aan rabo ciidamada inaan u sheego waxa weeye, ciidanku nimanyahu dagaalkan wuu dheeraanayaa, ama 2025 ama 2026-ka wuu qaadanaya. Ciidamada buuraha saaran ha laysku bedbedelo ciidanka. Ciidanku hadduu buuraha saaran yahay bil ama 2 bilood, waa in laga bedelaa oo ciidamo kale oo nasnaa oo mataqaanaa bannaanka joogay lagu bedelaa, kuwaasuna ay nastaan weeye. Haddii kale ciidanku wuxuu noqonayaa dismoral buu noqonayaa, waa ku niyad jabaya dagaalka. Waxaa loo baahan yahay askari walba oo Puntland ah oo Puntland u diiwaan gashan oo ciidanka difaaca Puntland ka mid ah inuu Calmiskaa soo taabto weeye, oo kuwaan yaan lagu ilaawin buuraha, waayo dagaalkan xilliga uu soo afjarmi doono cidna garan mayso. Qodobkaasna qodob muhiima weeye. Haddaan ciidanka laisku bedelin oo ciidanka mataqaanaa nasnaa ee kaydka ah iyo ciidamada kaloo jooga mataqaanaa xeryaha ciidanka jooga aan lagu bedelin, ciidankaasu waa moorajabaya. Marka dambeetana wuxuu noqonayaa mid mataqaanaa aan guulo badan keenin weeye. Sidaa darteed ciidankaasu hadduu bil ama laba ka dagaalamo buuraha, waa in lasoo bedelaa oo ciidan kale lagu bedelo. Qodobna qodobkaa weeye. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye, rag badanoo waxaan naqaanaa Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo iska fadhiya oo aan dowladna wax ugu oolin, dadkoodana aan wax ugu oolin baa jiro oo inta badan iska qayila. Kuwaa waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, idinkoo mutadawiciina dagaalka ka qayb qaata oo buuraha Calmiskaad waa idinku dhow yihiine, intaa is abaabushaan oo qoryihiinna qaadataan. Ninka raggaa nin waliba qori buu leeyahay ama meel buu ka soo qaadan karaa. Gala dagaalka, dalkiinaa ku difaacaysaan. Ha iska fadhiisaninoo meeloonun ha ka sheekayninoo ha odhanina maxaa la yidhi maanta iyo yaa laga adkaaday iyo ciidamadii dowladdu xaggee qabsadeen, inta aan ka warhaynine. Dagaalka gala. Ciidamada maanta nin waliba ciidan weeye, nin waliba maanta dalkiisa inuu difaaco xaq buu leeyahay, waana arrin waajib oo saaran weeye. War anigoo jooga maanta Rasikamboni idinkala soo hadlaya yaan waxaan ku ducaysanayaa maalin walba, Ilaahay ku gey Calmiskaad, Ilaahu Calmiskaad mar keliya ku gey baan ku ducaysanayaa. Masaafada intaas la-eg ee aan joogana waa dareemi kartaan. Maxaad ka malaynaysaa wiilka maanta jooga Boosaaso oo uu dagaalku u jiro 100 ama 200 kilomitir ama 150 kilomitir socon karaa? Maxaad ka malaynaysaa wiilka Qardho jooga ama Baran jooga? Maxaad ka malaynaysaa? Daqiiqad 2 saac buu soconayaa fulinta dagaalka. Dagaalkaasi dagaal sharciga oo xaqa weeye. Dagaalka ha la aado, yaan ciidamada Puntland keliya dagaalka lagu hadlayn. Dagaalkaasi dagaal caalamiya weeye. Nin walba oo maanta meeshaa taga oo si mutadawacnimo ah ku taga, waxa weeye sharaf iyo cis buu naga mudan yahay. Ciidanka Puntlandna waa u hambalyeynaya guulaha waaweyn ee ay gaareen wakhtiga gaaban ay gaareen, waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ku sii wada, geesiye geesiye dhaleen baa tihiin. Argagixisada najaas tahay wasakhda ah dalka, ilma adeerayaalow, waxa weeye iyado sog inta qof ka nool yahay, waxa weeye inaad ka soo noqotaan oo aad tidhaahdaan waxbaa naga siiya, xataa dhib kastoo idin gaare looma baahna ama duruuf kastoo aad ku nooshihiin. Dagaalkan waxa weeye mar dhow insha Allahu tacaala waa soo afjarmi doonaa weeye. Qodobna qodobkaa weeye. Qodobka labaad waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, kabaha belada ah ee aad xiran tihiin ee aan qarba loogu talagelin ee idin dhibaateeyey ee aad qarka xataa ku mari weydeen, iska bixiyo kabaha ay nimanku qaataan yararka ee fudfudud ee reer baadiyuhu qaataan. Xirta kabahaas.
Weeye kabaha cal lagu maro, kaba qar lagu maro, kabahaasaa ugu fudud. Waxa weeye kabaha xerta waxaan nahay iska bedela, ciidanka ha laga bedelo kabaha aan biladaha ay qaadi waayeen bannaanka loogu talagalay ama mataqaana ay ku xaragoon jireen. Waa kabaha ciidanka ah, maba qaadi karaanba, waayo ninku qorigiisa iyo booshkiisa iyo intaa markuu isku qaado kaba fudud ee aan culaysin buu u baahan yahay. Nimanku hal waa ina ka badiyaan sida qarka loo maro, nimanku waa ina ka badiyaan, laakiin dee dalkeenna dalkeenni weeyaho. Waxa weeye geelow yaa kula weeye, ninkii dalkiisa le baa guulaysanaya insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye diyaarad baa duqaysay dad reer baadiya oo xoolo dhaqata ah oo ku nool buuraha Calmiskaad. Puntland mas-uuliyiintooda waxaan u sheegayaa dadka buuraha Calmiskaad ku nool horta sida Daacishka bay waxay galaan godad, godad baa xoolahooduna galaan, iyaguna godad bay galaan. Godadkaasi waa kuwa rabaanaya ee hoos u qodan oo roobka, dhaxanta iyo dabaylaha intaba laga galo weeye. Qofkii godadkaa degani uma baahna guri. Marka dadkaas iyo Daacishka ha la kala saaro. Sideeda diyaarad kasta oo meesha dul maraysa waa inay og tahay dadka buuraha Calmiskaa degan ee togaga degan inay godad degaan oo uusan ayan u ekayn reer baadiyaba uma eka. God bay degayaan, god bay degayaan, godkaasaana mataqaana xooluhu ka gelayaan dhaxanta iyo roobka iyo wax walba iyo bahalkaba. Marka dadkaas ha ogeysiiso Puntland in dadka buurahan degani ayan gurya dhisan oo reer baadi astaantii reer baadiyo ayan ka muuqan oo ay mataqaanaa dee noocaanu yihiin. Sidaa darteed arrintaas waa arrin muhiima in la ogaado weeye. Dadkan godadka waxa weeye yacni ma aha fakri iyo busaarad iyo mataqaanaa guryahaan ma hayso, laakiin nin godadkan haystaa asagaanba u baahanaynba dee guri u galo iyo reer baadiye inay guri dhistaan midna ma baahna. Sidaa darteed Puntland waa inay ogaataa dadka buuraha ku nool in ay degan yihiin godad. Sidaa darteed Puntland waa inay ogaataa dadka buura mid baa nasasiyey. Sidaa darteed Puntland waa inay ogaataa dadka buuraha ku nool ee dadkeeda ah ee xoolo dhaqatada ah inay godad degan yihiin, xooluna godad u joogaan. Yay ku khaldamin diyaaradaha ogeysiis ha la siiyo weyn oo buuxa ha la siiyo oo ha la yidhaahdo iska hubiya meeshaad duqaynaysaa. Muuqaalka si shaargaraya waa caaqilkii idinka soo salaamaya Raskamboney, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.